Jeclado intuu dhaxan ku fadhiisto halbowlaha dhiiga qaadi dhanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijyadeeni kala duwana. Caawa waxaan mar kale idin haynaa waraysi aan la yeelanay Doctor Axmed Madar oo dabcan nooga warami doona xaaladda guud iyo halka ay wax marayaan. Axmed in badan ayuu nala socodsiiyey inta uu socday ololaha cudurka corona virus 19. Caawana mar kale waxa uu marti inoogu yahay stuudiyaha, qadka telefoonka ayaana kula xiriiri doonaa. Ugu horeyn Axmed, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhowo stuudiyaha.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin Xaawa, adiga iyo Raadiyo Maqalba.
Maasha Allah. Axmed, xaggee wax marayaan xaaladda guud haddii aan dib u eegno cudurkii iyo xaggee wax marayaan?
Wallahi waxaad moodaa in imika xaaladii soo kala yaro degayso, hase yeeshee matalan haddaynu Norway tusaale usoo qaadano, weli wuu kordhayaa dadkii magaranaysaa xanuunka ku dhacayay, inkasta aanu sidii hore xawligii hore lahayn. Maanta inta la og yahay ee la hubo inay xanuunka qabaan waxay ku dhadhow yihiin 7000 oo qof Norway. Dadka isbitaalka yaalla, matalan isbitaalka la jiifiyey, waa 150, dadka ilaa hadda dhintayna waa 163. Haddaad markaa barbar dhigto matalan usbuucii hore, aynu waad xasuusataan usbuucii hore 117 dadka ahay dhintay, dadka isbitaalka yaalayna waxay 214. Marka waad arkaysaa dadka xanuunka ku dhacaya way sii badanayaan, dadka dhimanayaana dabcan way sii badanayaan, laakiin dadka isbitaalka la dhigaya ee xanuunka loo dhigaya way yaraanayaan. Waana ta ugu muhiimsanayd ee la doonaya maaragtay in aada loo yareeyo. Taas marka waxay muujinaysaa in aad muddo in xanuunkii hoos u dhacayo, inkasta oo dadka uu sababtoo dad badan baa imika tijaabo laga qaadaya, taasaa keenaysa in dad badan maaragtay ay bataan dadka xanuunka ku dhacay. Sida kale haddaynu barbar dhigno wadamada, matalan aynu hore u barbar dhignay Sweden oo kale, waxaad moodaa in ay kordhayaan dadka dhimanaya. Matalan imika ilaa 1500 oo qof baa Sweden ku dhintay, 13,800 oo qofna way qaadeen. Hase yeeshee dadka dhintay waxay u badan yihiin 99% dad da-doodu ka weyntaa, maaragtay dad cumrigoodu maaragtay oo waayeela oo dadkii ku jiray meelahan la yidhaha maaragtay CKM, dadkaasi u badan yihiin. Laakiin dadka caadiga matalan aad ayuu yidhi dad ku dhacay, halka Norwayna uu dad badan ku dhaco aan CKM joogin, laakiin dad caadiya halkaasi ku kala duwan yihiin. Dee wadamada kale ee aynu ognay sida Talyaaniga, Maraykanka, Spain, Ingiriiska, aad iyo aad buu magaranaysaa dadka dhimanaya aad u fara badan yihiin. Wadamada qaar imika Maraykanka oo kale dee aad bay u fara badan yihiin dadka dhintay. Talyaaniga waxaa bay dhaafeen dad ilaa ku dhow dhow 17,500 baa dhintay ilaa inta la garanayo. Waxaan jiraa 23,000 baa Talyaaniga dhintay. Ingiriiska waxay maraysaa dad ku dhow dhow 16,000. Marka waa masiibo adduunka kusoo kordhay. Waxaanad moodaa in maaragtay aan weli adduunka marka la eego aan weli aanu stable ahayn, weli uu kordhayo. Laakiin Norway waxaad moodaa in imika maaragtay xaaladdu aad ay soo kala degayso.
Waa gartay Axmedow, maadaama weli ay sii kordhayso cudurka faafidiisa iyo dadka cusub ee uu ku dhacayo uu soo ridanayo mar walba ay sii kordhayso, dhimashadana weli ay sii socoto, haddana saan ognahay waxaa mar kale la ogolaaday ama amar lagu bixiy in la furo iskuullada iyo sidoo kale xanaanooyinka iyo qeybaha waxbarashada la furay. Dad badan oo markaasi dadkii waalidiinta ee caruuraha dhalay ama ardayda ama ha ahaado dhinaca xanaanada, xoogaa waxay ka muujiyeen cabasho badan. Arrinkaasi ka waran isaga?
Wallahi arrinkaas waa arrin jira, waxaana ka taagan dood fara badan baa ka taagan. Dad badan baa aaminsan in aad loogu degdegay. Hase yeeshee xisaab kalena meesha ku jirta waxa weeyaan dee waxa weeyaan haddii imika uu sidan kusii socdo ay xanaanadii xidhnaado, iskuullada xidhnaadaan, dee waddankii magaranaysaa dhaqaalo badan oo aad u fara dad badan baa ka shaqeeya halkaas, iskuullada iyo ka shaqeeya xanaanooyinka. Marka runtii waxa aad lagu qolinka loogu dedejinayaa waa laba arrimood. Mid waxa weeyaan iyadoo loo haysto inaanu maaragta carruurta aanu cudurkan khatar badan ku ahayn, oo marka carruurta ugu yaryar lagu bilaabo in yar in yar, iyo iyadoo dabcan dee dadkii aanay isku guryahaas ka fadhiyi karin oo ay maaragtay shaqadii ku noqdaan. Shalay waxaan booqday xanaano ku taala xaafadda Saagane oo u diyaar garoobaya sidii maaragtay ay u qaabili lahayn carruurta yaryar wax soo socda. Runtii shaqa wanaagsan bay qabteen, carruurii way kala qaybinayaan, way yareynayaan. Matalan berigii hore carruurta guri kooxa kooxa ayaa magaranaysaa loo qaybin jiray, imika kooxii bay sii kala yareynayaan. Waxay yidhahaan matalan afartii ciyaala ama afartii carruuriba inay meel ku wada ciyaari karaan.
Aada loo kala ilaaliyo oo aanan sidii berigii hore carruurta la isku dhex geen jirin. Halkii dabadda ee banaanka hayada lagu ciyaari jiray lafteeda way kala xidhxidheen oo qaybo fara badan bay u sameeyeen si aanay carruurtu isku meel aanay ugu maaragtay u kulmin. Sidoo kale waxay sameeyeen inay fayadhowrka meesha ay aada wanaajiyeen oo ay ilaa shalayto way nadiifinayeen oo shaqo aada u badan bay runtii ka qabteen. Waxa kale ay sheegeen in xanaano kasta marka subaxii ilmaha la keenayo in waalidka dabadda aanu gudaha soo gelayn, waalidka ilmaha keenaya albaabka banaankiisa istaagayo oo halkaa ilmaha lagaga qabanayo, ilmihii faraha laga nadiifinayo, hadhowtana markuu ilmuhu baxayo faraha. Marka runtii dee dadaal badan baa la muujinaya. Sidaad ogteen waxaa soo baxay 2 cisho ka hor waxaa soo baxay haga cusub amaba ayleedar cusub oo arrimaha loogu talagalay oo runtii muujinaya sidii loo kordhin lahaa fayadhowrka xanaanada iyo iskuulka. Iskuullada laftooda, maadaama ay kalaasyada badankooda ay maran yihiin carruuri, aad baa loo kala qaybqaybinaya kooxa yaryar oo aada u yar, hadday ugu bataan 8 fasalkii walba ayaa la doonaya in la geliyo. Laakiin ilaa hadda iyadoo sidaa tahay oo runtii diyaargarow fara badan loo sameeyey, haddana waalidiin faran baa maaragtay ka muujinaysa, sidaa dadba sheegtay, shaki badan. Sababta waxay aaminsan yihiin maxaa carruurta yaryar maaragtay loo gelinayaa riskiga intaa leeg, iyadoo sidaad sheegayso xanuunkiina uu kordhayo, dad badanina ay qabaan, welina aanu istaagin. Dawadarkiisa kole doodo badan baa ka jiray. Waalidiin badan baana go'aansaday inaan carruurtooda horta usbuuca ugu horreeya ama toddobaadka ugu horreeya aanay iskuulka geynin amaba xanaanada. Runtiina waa sida la sheegay, waa samayn kartaa haddaad matalan shaki badan kaaga jiro inaad ilmahaaga ku haysato isbuuca ugu horreeya, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad markaad u garanti garaysa inaad ilmihii yaraa iskuulka, weliba carruurta iskuulka dhigata, haddaad guriga ku haysa, inaad adigu marka mas'uulkeeda qaada inaad waxbarashadooda halkii kasii wadayso. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa haddii shaki kaaga jiro xanaanada ama iskuulka hoose ilmahaagu dhigto inaad la xidhiidho ood si wanaagsan maaragtay ugu faahfaahiso sababta inaad u keenaynin, isla markaana adigu guriga ugu dhigayso waxbarashada haddii aanaad ilmaha aanad iskuulka geenaynin, laakiin xor aad u tahay inaad ka hayso iskuulka.
Waa gartay Axmedow. Dadka qaar marka aan dhageystay ama aan baraha bulshada aan ka akhrin inta badan kusoo qoran, waxay leeyihiin familo ama qoysas waxaa jira dad waaweyn oo ay u joogaan waayeelo ah ama hooyooyin xanuunsan ama qof xanuunsan oo u joogo, isla markaana ay u baqayaan haddii ay ilmahaasi soo qaadaan, xitaa haddii carruurta ay wax ka dhibin, in waayeeladii ama dadkii markaasi uu sii faafo. Arrinkaasna dabcan waxaan malaynaya in badan waa laga hadlay, dhakhaatiirtana way ka hadleen. Dad badan oo cabsidaa qabana way jiraan. Maxaa kula talin lahayd dadka cabsidaa qabo?
Wallahi de kolley markii arrintan la qiimeeyey, wadagta arrintan qiimo badan baa lagu sameeyey, aad baa looga baaraan degay faa'iidada iyo khasaaraha ka iman kara. Kolley hay'adaha caafimaadku waxay go'aan ku gaadheen inay tahay ammaan in carruurta yaryar ee dhigata xanaanada iyo fasalka koowaad ilaa afraad iskuulka dugsiyada hoose inay ammaan tahay in iskuullada loo diro carruurta iyo xanaanada iyo iskuulkaba. Hase yeeshee mas'uuliyad badan la saaray xanaanada iyo iskuulka dadka ka shaqeeya oo layidhi maaragtay inay xagga nadaafadda iyo fayadhowrka aad iyo aad uga shaqeeyaan si aan maaragtay aanu xanuunkaas carruurta yar ugu dhicin ama aanu ku faafin. Waxaana la aaminsan yahay ilaa hadda carruurta yaryar inaanu xanuunkan ku dhicin, sidaasaa la aaminsan yahay. Laakiin sida waynu eegi doonaa haddii imika ta ugu darana imika laga baqanayo waxa weeyaan shaki badan laga qaba sidaad sheegayso, haddii ilmo yar uu matalan guri kasoo guri waayo lama ma ogaan kartid qofka inuu qaba, sidaynu ognahay uu kasoo tooso guri qof weyn uu xanuunka qabo, soo kaxeeyo keeno xanaanada, khatar intee leeg ba ku jirta inuu qofkaas ku fidiyo dadka kale. Runtii waa mid meesha ku jirta, laakiin waxay leeyihin waa minimal, aad bay u yar tahay, way aad bay taas u yartahay maadaama waalidiinta dibadda istaagayaan aanay taabasha dhacaynin iyo magaranaysaa sidii dee magaranaysaa ololihii loogu talagalay ama tallaabooyinkii kahortagga. Marka waxaan rajaynayaa in aanay dhib weyne ka dhicin. Runtiina hay'adaha caafimaadka kolba saasay rajaynayaan. Waxay leeyihin diyaar garoob baanu nahay hadday wax dhacaan, oo waxaa jira magaranaysaa dhowr garaamo badan oo loogu talagalo standby oo diyaara oo loogu talagalay hadday wax dhacaan. Marka in yarin yar ayaa la doonaya in sidaa loogu bilaabo oo xanaanadii lagu bilaabo, iskuuladii hoose, dabeedna iskuuladii kale dhexe iyo sekondariyadii iyo wixii lamid ah. Sidaan kuu sheegay, marka haddaad jiro aad shaki ka qabto adigu markaa oo aad weli shakisan tahay, xaq baad u leedahay ilmaha guriga ku haysato.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn Axmedow, dabcan weli talooyinkii caafimaadka ee la bixinayo way socdaan oo dhinaca dhakhaatiirta iyo daryeelka caafimaadka, maadaama la furay dhinaca xanaanooyinka iyo iskuullada, wax isbedel miyaa jira halkaa? Ugu dambeynna taladaada.
Ugu dambeynna taladaada raac.
Tallaabooyinkii ka hortaga COVID-19 waa sidoodii, wax alla wax iska bedel haba yaraata. Waxaaba weliba la aaminsan yahay tallaabooyinkan inay noqonayaan joogto, permanent, oo inaan cid dambaysa salaami doonin. Haddii bida ku inaad mar kastaa dibadda u baxdo, aad farahaaga nadiifiso ood saabuun ku nadiifiso, inaad qofka ka qaadato, ma garanaysaa, masaafad mitir ilaa 2 mitira, in haddaad qufacaysaad sidii suxulka ku qufacdo, haddii aad masar ku qufacdana aad xashiishka ku tuurto, inaad naftaadana maaragtay ilaaliso, dadka kalena ka ilaaliso. Taasi waa muhiim. Waxaa kalaan taa ku darayaa oo weliba dadka runtii aan kula talinaya hadday doonayaan inay sameeyaan, inaad og tahay mooyaane, waxa 2 ayaamood ka hor la soo dejiyey waxa la yidhahdo Smitta app oo ay Folkhälsan, hay'adda caafimaadka, ay soo dejisay. Ilaa hadda waxay soo dejistay appka 1,200, 1,200,000 iyo 200 iyo 1,218,000 oo qof oo Norwegia. Waxaa la odhan karaa dadkii afartii qof oo Norwegia mid baa soo dejiyay bay noqonaysaa, soo maha? Saasay noqonaysaa.
Ha, aad bay u yarta.
Marka runtii appkaas waxa weeyaan, waxa la leeyahay, wuxuu sheegayaa, waxaad helaysaa horta waxa la yidhahdaa, ma garanaysaa, in mar kasta maaragtay lagula socodsiiyo xaaladdu sida tahay, xaaladda maaragtay COVID.
Ha, fariin buu kuu soo dirayaa, anigaa la soo degay.
Fariin buu ku soo dir, ha, fariin buu ku SMS lagu leeyahay, matalan sida xaaladdu isu bedeshay, xaaladda, ma garanaysaa, COVID-19 iyo inta qofa qabta. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa haddii qof kale oo qaba oo positive, xanuunka positive oo qaba uu kuu dhow yahay, ya ayuu kuu sheegaya, kuleeyahay qof qaba xanuunkaasa qaba intaasu ku jira ama ka saas oo kale.
Sax.
Dee dadkana waxaa la socda dhaqdhaqaaqooda iyo maaragtay cidaad la kulantay, inta qof aad la kulantay, xanuunka intaa, waxaasoo dhan wuu sheegayaa. Marka runtii aad buu wanaagsan yahay dadku haddaad soo dejisanayso, dee magaranaysa, digniin fara badan bay kusiinaysaa dee dadkii, inkastay dadka qaar leeyihiin dee mar kastaba lagu ogaanay halkaad joogto, dabagal ba halkaa ku jira.
Ha.
Hase yeeshee de wax badan baad ka faa'iidaysaa. Waxa weeyaan qofkii qabay baad laguu sheegay, lagu leeyahay qof qababaa intaa ku jira, intaasoo tallaabo ka fogow. Marka runtii way wanaagsan tahay inay dadku soo dejistaan, laakiin tallaabooyinkoodu waa halkoodii. Markay noqoto qofka qaba matalan xanuunka laga helo, isulaankii sidii buu ku gelayaa. Waxaa isbedelay oo keliya haddii xanuunka laga helay oo lagu geliyey wixii aynu maalintii aynu waxaynu ku sheegnay inaad herta korid sooma hayn, oo aad guriga
Ha, in qofkii lagu la takooro ama
ood guriga matalan dee isku xidho, ood qolka isku xidho, markay calaamadihii kaa dhammaadaan ee aad ogaato inaad haba yarata xanuunkaasu kaa baxay, wuxuu ahayd inaad 7 cisho dambe guriga ku sii jirto, laakiin marka waa la yeeray, waxa 3 cisho eed guriga ku jiraysaa.
Garta.
Laakiin markay noqoto karantiinkii, isagu waa sidiisii, 2 usbuuc aad guriga ku jiraysaa, dhaqdhaqaaqana waad yaranaysaa, matalan dee iska bixi maysid oo meesha doonto ma maraysa, waad sidii caadiga ahayd aad ilaaliso, naftaadana ilaaliso, dadka kalena inaad qaasiso ilaaliso. Marka wax isbedelaya haba yaraatee ma jirto. Arrimahaas waa halkoodii. Wallahi waxaa intaa dheer, dadkii Soomaalida ahayd waxaad moodaa ayaamaha kan qaadistooduna aad u yar yahay, oo ilaa hadda dad aad u fara badan kumay dhicin. Runtiina dadkii Soomaalida ku dhacay badankooda wuxuu ku noqday beduriba, waa wada bogsadeen dadkii intaan anu kolley aan xidhiirka la leeyahay, aan caadiyan ula xiriiri jiray, xanuunkaas ku dhacay badankooda waa wada bogsadeen. Marka taasina waxaad wanaagsan oo positive. Dad waxoogaa ku dhacay markii hore oo guryaha ku ahaa isolering ama guryaha isku takooray way wada bogsadeen imika, alxamdulilah.
Aad baa umahadsan tahay.
Ilaa hergab buu ka dhigay ha.
Ugu dambeyn, adoo soo koobasha hal daqiiqo, maxaa tala ah markaa oo dadka aan si aad kaga tegeysaa?
Kale waxaan kaga tegayaa in sidii caadadu ahayd inaad maaragtay digtoonaato, aad digtoonaato, aad tallaabooyinka hay'adda caafimaadka iyo dowladda soo jeedisay sidooda u raacdo. Waxa aanad maaragtay odhanin wata imika wax la yidhaha dabciyey, markaa dee waxaad doonta iska samee, inaanad meelaha dad ku badan yihin tegin, inaad haddaad xanuunka iskaga shakiso aad maaragtay gurigaaga ku ekaato. Waxaanad ogaataa xanuunkani maaha wax weyn oo ama laga cabsoodo ama matalan dee laga xishoodo. Waxa weyan waa xanuun hergabo, dadka o dhan buu ku dhacaya, qofku doonaba ku dhacaya. Hadduu kugu dhaco, open ka noqo, furo, waxaa tahay xanuunka maan iskaga shakisanahay. Adigu iskelita kooriyad haddaad iska shakiday, waxaad xaq u leedahay inaad la hadasho fast lagaad ku tiraahdo calaamadihii waxaan isku arkay COVIDka, waxaan doonaya in test laga qaado. Iminka maalintii waa la kordhiyey dadkii tijaabada laga qaadayey. Haddaad iska shakido oo qufac fara badan iyo xumad iyo waxyaabihii maganaysaa calaamadihiisa aad ku aragto, xaq baad u leedahay in lagu maaragtay tijaabo lagaa qaado. Marka de waxaan ku talinayaa Ilaahay cudurkana haynaga hayo, idinkuna dadaal badan ba haysaan oo u haysaan bulshada, inaan waxba la dibcino, tallaabooyinku ay sidoodu yihiin, de qof walba inay saalayo, dadka kalena u ilaaliyo.
Aad baa umahadsan tahay Axmed, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada aad nala qaybsatay iyo weliba talooyinkaasi badan, warbixinta aadna siisay, waan kaaga mahad celinaynaa mar kale.
Idinkuna sidoo kale aad iyo aad ba umahadsan tihiin, adig iyo Raadiyo Maqalba.
Sidoo kale aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Axmed Cali Madar oo noo warramay, qadka telefoonka noogu warramayay. Haddii mar kale aan ku noqdo, wuxuu ka dhawaajiyey Axmed in uu jiro app lasoo dejisanayo. Appkaasi marka aad soo dejisto waxa uu ku siin doonaa hab aad raacdid. Waxaad buuxin doontaa magacaada iyo sidoo kale teleefonkaada. Marka aad buuxisid waxa uu ku siin doonaa macluumaad ah haddii ay kuusoo dhawaadaan dad qaba cudurka ama uu qabo ay kuusoo dhawaadaan oo haysta appka, in digniin lagu siinayo in ay ku dhow yihiin iyo waqtiga adig karantiil aad geliya. Taasna waxaan rajeynaya dadka inay ka faa'iidaystaan. Mar kale waxaan idinku celinayaa dhinaca farsamada iyo Jamaal.